7 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, marka aan kitaabka akhrinayo ee aan baalka gadinayo ama rogayo, farta haddii aan candhuufta mariyo ma dembi ba?
Qur'aan iyo candhuuf miyay isleeyihi? Waa wax inugu badan, soo maaha? Markaan kitaabka qur-aanka akhriyayno oon doonayno inaan baalka gedino, baalkiibaa kugu adkaanaya, markaasa intaad candhuufta ku qoyso baa baalkii ku rogaysa. Taa wey, waana u badannahay arrintaasi. Culimmada qaar ka mida waa diidayaan, Shaaficiyada iyo Maalikiyada waxay leeyihiin waa xaaraan. Sababta waxay leeyihiin waxaa ku jira nooc qur'aankii oo la ihaanaysanayo, meeshii qur-aanku ku qoraa oo la ihaanaysanayo. Candhuuftu waxay dhahaan asal ahaan wax fiican maaha, wixii la ihaanaysanayaa lagu tufaa. Waxaa la mida bay leeyihiin carruurta markay qur-aanka baranayaan, waan soo marnay, oo khadda ay looxa ku qorayaan oo ay doonayaan khaddii ka khaldantay, xarafkii khaldamay inay tiraan, candhuuf bay marin jireen. Soo ma gara? Dadkii baadiyaha iyo looxda wuxuu ku soo bartay baa garanaya. Candhuuf baa la marmarin, kadibna khaddii baad ka tiri, midka cusub baad ku qoray. Taasaa la mida. Marka waxay leeyihiin culimmadaasi ma bannaana. Waxaa aad mas'aladaa u fogeeyey alimaam Ibnu Alcarabi Almaliki, wuxuu yidhi jaahil unbaa sameeyey. Culimmada qaar ka mid a waxaa ka muuqataba inay qaarkood yidhaahdeen inay gaalnimo keentaaba khatar ugu jirta, oo waxay leeyihiin qur'aanka ihaanadiisu waa gaalnimo. Qaar baa masaladaa cudurdaar ka bixinaya Maalikiyada, waxay leeyihiin war ruuxan candhuufta intuu gacanta mariyey, farta mariyey, ku rogaya waraaqda, qur'aanka ihaanaysigiisa ulama jeedo, saas daraaddeed gaalnima meesha kuma jirta, aan ka hadalno ma xaaraan baa mise way bannaan tahay, laakiin gaalnimada meesha ka saara. Doodaasaaba taaganba ya. Marka masaladaasi way fiican tahay in laga taxadaro, walow ay jiraan culimmada qaar ka mid oo dhahaya wax dhiba ma leh, sida maalan alimaamu Bujayrami, muta'ahiriintii Shaaficiyada ka mida, kitaabkiisa caanka Altajriid linafci alcabiid, muta'ahiriintii Shaaficiyadu ka mid yahay, wuxuu leeyahay arrintaasi wax dhiba ma leh, gaalnimona ma aha, in xaaraan la yidhaahdana sax maaha buu leeyahay. Waxaa arrintaa ku raacay Asheekh Ibnu Baas caleyh raxmatullah, oo isaguna wuxuu leeyahay wax dhiba ma leh in farta la qooyo oo candhuufta lagu qooyo kadibna misxafka waraaqdiisa lagu rogo, wax dhiba male, edabdarrana ma aha, wax xaqiraadana kuma jirto, wax dhibana misxafka iyo muxuu aha kuma jirtuu leeyahay. Marka masaladu waad arkaysaanoo culimmadii baa ku muransan arrintaasoo kaleetana. Waxaa fiican khuruujan min alkhilaaf in laga fogaado, liska daayo. Mar walbana qur'aanka wixii qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa ah waa masale laga maarmaana, soo ma? Haddayba meesha soo gashaba ama ihaana ku jirtaa, waa in laga fogaado. Oo waxaa soo aayaddii qur-aanka waa kii Rabbi laha tabaaraka wa tacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir allah fainaha min taqwa alquluub. Weynaynta yani midda ugu fiican, ugu qiimo badan buu qur-aanku mudan yahay macnaha. Wallahu aclam.